Magacayga oo saddexan waa Maxamed Muumin Shire oo ku magac dheer Shuuriyaako. Ummadda Islaamka waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin, ciid mubaarak. Waxaana salaamaya qof walba oo muslim ah. Wallaahi ani ciidihii hore aa jeclaawe, ciiddaa ma ku qanacsanay, sababtoo ah waxa waaye ciidihii hore anoo yaraa ciidi jire. Hadda waxa waaye salaada haddaad tagto waa jiiftaa. Wallaahi niyo waxaa rajeynayaa inaan waddanka ka tahriibo, marka rajo kale ma jirto. May daniyo waddanka waa aragta madaxdiina neceb. Madaxweynaha hadda waxa waaye subaxii wuxuu jecel yahay meel kale inuu aado kusoo dalxiiso. Soomaaliya hadda qof jecel ma jiro, qof walba niyaddiisa waxaa ku jira inuu baxo. Marka anna sababtaasaa niyaddeeda geliyay.
Magacayga waa Amal Liibaan Weyrax, waxaa joogaa magaalada Kismaayo. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reerkayga oo ugu horreeya aabbahay Liibaan Weyrax oo jooga waddanka dibaddiisa, iyo hooyada iyo walaaladay dhammaan. Ciiddii hore ciiddan waxay igu kala duwan yihiin, waxaa ka soo maqanahay laba ciidood reerkeena iyo hooyaday oo aa ku ciidaya magaalo ayna joogin, taasay iiga duwan tahay ciiddii hore ciidan. Waxaa u xiisay shucuurtii aa dareemi jiray markay hooyadan dharka ciidda intay noo soo gado ee naga xarayso ay tiraahdo maalinka ciidda kasoka lama soo bixinaayo. Shucuurtaasaa u xiisay yaraanteeda aa haystay, haddana aana haysan. Si guud iyadoo ay iska jirta shaqo la'aan baahsan oo dhallinyarada iska haysatay, haddana waxaa si gaara noo saameeyey dagaalka socda hadda bariga dhexe ka socda, maciishada oo kacday, wax walboo isbedelay, sixirkii aaday noo saameysay. Waxaa rajaynayaa riyooyinka aan leeyahay inaan ka miro dhaliyo insha Allah. Sidoo kale ciidihii hore ciidan waxay uga duwan tahay, si guud magaalada Kismaayo ma jirin xafiis maalgeliya ama yacni diyaariya in dadka la qaado, la dalxiis geeyo, la baro wadanka iyo bilicdiisa iyo quruxdiisa la tuso. Haddana fursad waxay u yeesheen in intay xafiiska yimaadaan basaskii iyo alaabihii, yacni waxyaalihii ciidda ku saabsanaayoo dhan ay helaan.
Magacaygu saddexan waa Maxamed Aadan Maxamed Jarmal. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo oo aan idinka soo salaamaya dhammaan, ciid wanaagsan idinka soo leeyahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa kana salaamayaa, ugu hambalyaynaya dhalashada bisha Shawaal iyo dhamaashada sidoo kale bisha Ramadaan. Aan ugu hambalyaynayaa dhammaan saaxiibaday, ehelka iyo qaraabada iyo intaa dee muslimiinta oo dhan aan ugu hambalyaynaya, uguna ducaynaya inuu Ilaahay acmaashii khayrka ee soonka iyo salaadaba lahayd inaga aqbalo. Cabdow, ciidan iyo ciidihii hore waxay igu kala duwan yihiin, ciidihii hore dee waa sanado badan oo tegey bay ahaayeen, way kala duwanaayeen, iyaga laftirkooda isku mid ma ahayn. Saa oo ay tahay dee ciidan nin weyn baan ahay oo isaga isciidsiinaya ama dad kale ciidsiinaya, halka aan ciidihii hore yaraan iyo waxbarasho iyo ardaynimo iyo in aniga la ii ciidsiiyo aan kusoo qaatay. Marka waa dee xasuusi kaloo intaa ka badan way iska jiraan, laakiin waxyaabaha aan xasuusanahay hadda aan haddii Ilahay ku idmay la taaban kara intaasaa ka mid a. Cabdu, way iska jiraan xaalado culays ah oo dee dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeedba dhammaan saameynaya, kuwaasoo ah dee xaalado dhaqaale xumo iyo shaqo la'aanba way jiraan. Waana kuwa haddii Ilahay ku idmaya aan hadda jidkii looga bixi lahaa lahayn baanay u muuqdaan intooda badan. Waxaa jira sidoo kale abaaraa jira, dagaallaa iska jira oo haddii Ilahay ku idmayo gobollada qaar baa ka socda. Culaysyadu way iska badan yihiin, shaqo la'aantuna dee way jirtaa, walow dee xalkeeda aan loo si rasmi ah looga dhaqaaqin. Waa sidaasoo dee aanay ceelna uuna noo qadayn weye. Himilooyin way jiraan dee qofka haddii Ilaahay ku idmayo caadiga ee insaanka ah himilooyin mar waliba way ku beeran yihiin oo ka dhabeyntooda uu hiigsi ugu jiro aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a kolley anigu naftayda sidaan ku horumarin lahaa, marka xigana dee himilooyinka sidii bulshadayda iyo horumarkeeda aan ugu qayb qaadan lahaa, haddii ay tahay ogaal ahaan in loo kobciyo iyo wax la taaban karaba. Niyahow, suugaanteennu aad baa haddii Ilahay ku idmayo loogu dabaaldegaa howlaha ku saabsan munaasabadaha kala duwan, haddii ay ciid tahay iyo haddii xos kale uu yahayba. Laakiin curintayda aan haddii aan hadda isticmaalo anigoo halkan jooga, waxaan dhihi lahaa ciyaal iyo carruur iyo cirooliyo caam ahaan islaamkuba ciid wanaagsan idilkiin.